Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan qeyrta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqo, iyo caafimaad inaa qabtiin sida anigu waa caafimaad qabo. Idinku soo laabtay maalmahan, waxaa waaye waa idinka maqnaay, wax kalan uma maqneen, kasoo baxa idinku soo baxay. So adoo meel Ilaah ogyahay kasoo baxkaaga soo baxay, xanuunkeedan Ilaah ogyahay, so in haddana qaabka u fariisan laheyd ba aad aqoonin inaa YouTube video duuba aan waxoogo funny funny aheyd, laakiin maanan duubeynin. Qoftaana waxay tahay inta YouTube kale inta adoomi igu egta, adoomi camal loogu soo diray. See tahay carabkaaga cesho? See tahay?
Mama, YouTube kalena.
YouTube kalena. Hi dadkan.
Hi.
See tihiin?
Today.
Ani af Soomaali abartay.
Ani Soomaali.
Maasha intisaar soo fiirida, soo kacay abaayo, soo fiiri, soo fiiri abaayo. YouTube waa gala ay taagan tahay, fahamtay? Marka anaa fadhigii dhibaayo, soo videona kuma darsan karin oo video ma soo duubi karin, laakiin alxamdulilah hadda wuu iga baqay oo waa fariisan karaa oo video waa duubi karaa. Alxamdulilah, caafimaadka Ilaah noo ziyaadiyo. Wejigay dhibcdhibcaana kanixinaya kaneeca habeen dhaxaas korontaa maqaneen, kaneeca waxay igu shabuubtay, waxaa kaa galay. Alxamdulilah, laakiin waxweyn maaha oo uu baaba-ay. Haddaba gaduudkeeda uu iga digay, just calaamadaa saaran kareenkaa sii marinaya, way bixi, waxweyn ma ahan. Wax kalena uma soo galin, waxaa rabay inaan idinla socodsiiyo abaayooyinka joogay Hargeyso oo u baahnay alaabta, inay alaabtii u imaatay oo Hargeysa u taasho, oo maxaan ku dhahay, kareemadii hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahayd saliidii, wixii dhanba ay yaalaan. Insha Allah ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Lambarkeeda idin soo saara hadduu oo Ilaahay ka raali noqotee. Inta fariiso, inta khatar ku tahay, fiir xag fiirso oo Johnny arag, Johnny aabihiis arag, banaanka fadhiya. Xaga inaa ku mashquulin moogiis kala maahan. Fadhiga waxaa ugu soo carara ayaga dartoodeed, ayadaa soo jeedin oo soo maanta Sunday iskeed jaam jaam waa guriga dhan, shaqo mala aadin. Marka jaranjartaas soo fariista, ayaga dhan gaba usoo dhahay, laakiin habarta waaba lasoo urinaa samaan hooyo meeshay joogto in la tago oo lagu kasban yahay. So anigana inay caadi videoga soo gasho ma rabi, inaan ka boojayo waa ku qasbanahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Marka abaayooyinkaas aan dartood usoo galay inaan u sheego alaabtii inay Hargeysa imaatay, ay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lambarkana aan usoo dhigi doono. Hargeysana waxaa nooga xigi doonta, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, Burco insha Allah. Alaabteeda waxaa rajeynaya gobolba gobolkiisa kale inay ku faafi doonto Soomaali ka tirsan insha Allah. Boosaaso way tagtay, Muqdisho waaba xarunta ugu weyn aan aaminsanahay inay tahay. Waxaa ku xigo Hargeyso, Burcana way noogu xigi doontaa. Gobollo kalena insha Allah hadduu Ilaahay garaal noqdo way noogu xigi doonaan, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Koley anaga sibaan qorsheysanaa, Ilaahna siyuu qorsheystaa. Mar walbo Ilaah waxaan ka baryaynaa sida kheyrka ku jiro inuu asiga noo qorsheeyo insha Allah. Caafimaadkan Ilaahay noo ziyaadiyo. Ani horta hal mid aan ahay YouTube dadka badna waxay dhahaan, maxaa inta badan YouTube ugu maqnaataa, maxaa uga caajistay? Ani waa necbaa YouTube anoo xanuunsan ama anoo sisi ah inaan video soo duubo. So hadda muddo ku dhawaad, I think week way ka badan tahay umaleynayo, waayo wax muuqaal maana soo gelinin, anaa xanuunsanaa. So anaa fadhigii dhibaayo, qaaba u fariisto aan aqoon la'sanaa, so muuqaalna kuma dari karin. Alxamdulilah, hadda waan ka booday, mafahanteen? Oo aniga caadi u fadhiyo, oo aniga kaas ah, yartaas sanka dheer, indhaha waaweyn ah, idin hor fadhiyo, hadlayso. Alxamdulilah, Ilaaha noo ziyaadiyo. Ilaahay intaan maxay ahayd xanuunyadaas qaar la caadisanna, Ilaahay ayagana xanuun kheyr qaba ha uga dhigo insha Allah. Sidoo kale waxaa idin sheegaa abaayooyinka cirbada gashtay ama abaayooyinka dilmo ama abaayooyinka caadada dhibo inay ila soo xiriiraan. Lambarkeyga mar walbo YouTube-keyga kama maqno oo lagama waayo, lambarkeyga mar walba YouTube wuu ku jiraa. Abaayooyinkaas dhammaan inay ila soo xiriiraan aan rajeynayaa, xalkooda waa loo hayaa insha Allah. Wax kaa caawinayo oo lagu haayo dhanka dilanka hadday ahaan lahayd, Hadday ahaan lahayd adigoo cirbad gashatay laakiin caadada weli kuu saxmila, hadday ahaan lahayd in caadada sideeda normalkaba aada uga xanuunsan tahay oo yacni si caadaysa kaaga imaaneyno, si xanuun ay kaaga imaaneyso. So intaas dhan xalkooda waa lagu hayaa, insha Allah. Waan wada shaqeyneynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wada shaqeyn noocana idin leeyahay. Sidaa mar walba anoo xitaa YouTube-ki ka maqan oo muuqaal soo gelineynin, saad subscribe-ka igu sii saareysaan, saad commentiyada quruxda badan aada iigu soo qoreysaan, uga idinkaga mahadcelinayo. Maanta numberka oo subscriberska ah haysto iyo viewska siduu yahay isma lahan, laakiin taasna muhiimadda maba ahan. Insha Allah wax walba sidoodii hore iyo si ka fiican way kusoo noqonayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Muhiimadda waxaa ah adiga inaa haddaa hal muuqaal soo geliso xitaa at least uu yahay muuqaal wax laga faa-iidaayo oo adigana aad sharaftaada ku weyneynin, oo qofkii muuqaalkaas daawaday ama wixii adiga markaas aad ka hadlayso qofkii iibsadayna wax kaaga faa-iidaayo. Muhiimadda waa intaas. Qasab ma ahan maanta inay 100,000, 50,000 ay ku daawato, laakiin muhiimad waxaa ah in maanta qofkii wax kaa gato uusan commentigaaga kusoo yacni feedback xun uusan kuusoo qoraynin. Alxamdulilah, Ilaahay ha inoo ziyaadiyo dhammaanteenaba. Mar walbana product waxaa fiican haddaad soo saaraysid kaa adiga naftaada u sameyn lahayd ama naftaada aada u quuri lahayd inaad soo saaratid, oo qofka walaalkaagana aad maxay ahayd lacagtiisana aad ka khasaarinaynin, maxay ahayd waqtigiisa uu kugu soo wacay oo kugula soo xiriirina aadan ka khasaarinaynin, rayadii uu ka lahaa alaabtaas gabadhaas hayso bal tijaabi ahaydna aadan ka khasaarinaynin. So mar walba waxaa fiican inaad sameyn kartid wax maxay ahayd oo wax laga faa'iidaya. Sambaabi aysanka kala ceebkaada cilmi ma carabka ceeb soo maaha. Inta fadhiiso horta, inta fadhiiso, intaas khatar ku tahay adig korkeedii soo martid. Sankan intay ka keentay? Uhuru maa kasoo daysatay? Ya sanka kalada camal maxaa ku aweys? Maskiin boole saana yaahe. Sanka hooyadeed camal ma qabto gabarteeda. Saa intisaaraya ka sandheer. Sankaa meelaa ogahay ka keentay. Aabbaha maa ka keentay? Daddy maa ka raacday sanka? Pole sana yaa.
Dada, leta ingine.
San ingine kende aabo.
Dada, leta ingine.
Na usingine kende, sawa?
Sawa.
Wax soo weydiiye, waxaa dhehe daddy sanka aa Google ba iga soo dejisay, iga soo bedel dhaba. Wax usoo sheeg, iga soo bedel dhaba. Haddaa ani raaci lahayd, ani gabarteeda Intisaar aan raaci lahayd, sankaaga saan uu ku noqon lahaa dheer, biyaha lagu shubanayo. Laakiin hadda aadaheed cidaan ogahay sankoodaa keensatay adag ku tala. Anakan cida ana aabiyaa ka raaci, adna aabaa ka raaci soma. Ani aabee mu okiyo, adna aabaa mu okido, waa kala qabnaa soo maha? Shisha gabartay quruxlee baa maaho, sambaabida quruxlee baa maaho. Suuro Ilaah ku xifdiyaa, aamiin. Dugsi maadinsiga shisha brushkaaga soo qaado, khatar baxee baxee waa habaryaal.
Mama.
Waa ku hage. Bye. Alxamdulilah, Ilaah wax na dhibo ama naqaso Ilaahay nooma waayo. Maanta dadaa walaahi boring guriga ku joogo, wax maxay ahayd murugo iyo fikir dhex fadhiyo. Anagana alxamdulilah, Ilaahay ha noo jeesto, intaa haysanin Ilaah ha siiyo. Maanta dadaa dhibsanayo markii oo canuga canug oo ha hadlaayo ama canug ku doodinayo ama canug wax kaa haleynayo. So qofkaas waxaa aaminsanahay hooyo dhab inuusan ahayn. Hooyo dhabta ee waxaa lagu yaqaanaa inaysan dhibsanaynin canug. Canug maanta hadduu gurigeeda tago oo ayada xitaa aysan dhalin, hadduu wax ka jabiyo xitaa ay kasoo qaadaysa canugeeda oo kale. Waayo ilmaha markay ay weli yaryihiin, ilaa 5 sano, 6 sano laga soo gaaro, weli gurigaaga caruur kama dhigan kartid oo maanta wax walbo, shay walbo dhale eh ma keensan kartid, oo waxaa waaye ilmihii waxay dhidheeshooda iska badan. So Ilaahay hanoo xifdiyo, wax kale oo aan dheheyna ma lahan. Carabo guri waxaa ka dhiganaynaa markay noo wada koraan, ma fahanteen? Oo keen noogu yar uu yahay 6 jir, 7 jir, insha Allah. Baaskiilkaaga soo qaado, waa baxeena banaanka. Maxaa waaye af Soomaaliga oo waxay ku hadlaysaa sanka laga hadlaya? Maxaa waaye meesha dhigata? Maxaa waaye ay taagantahay?
Marka alxamdulilah, intaas muuqaalka inuu sii dheeraada ma rabi. Just waxaa idin kusoo galay waxay ahayd reasonka maalmahan u maqnaay, inaa meelaa ogahay nabar kasoo baxay, inaa meelaa ogahay nabar kasoo baxay oo la hariisan la'sanaa. Hee hooy macaan, hee hooyo. Haye, anaka maanta waa noo dulqaadanaysa because of Sunday waaye. Waa booboodeena, waqtiga anaga iskale. Inta fariiso, waa bixeen horta. Inta fariiso inta aan video ka dhameyno. Yaa jaranjarta ma iskurida marka saan u taagnaa soo. Marka maalinta Axadda waa la boodboodaa, waa la dheeldheelaa. Alxamdulilah. Muuqaalkana wax kale ma ahayn oo anigii oo iska xanuunsanaa oo warya yaray sama joogtid carabkaas qabta waa siina dhuudhu waa ugeynaya joog saa. Haddaa marka lasoo duceyso dhuudhu waa siina bas. Dhuudhu oo kaali imow bes waay. Dhuudhu waa wacana ma ku rabi. May, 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 may. Dhuudhu, dhuudhu waa haye. Bis, bis, bis. Joog hee, carabkaas soo bixin. Waxa kaliya laga cabsanaya waa dhuudhuude dhibto. Dhuudhu waa wacaaleenaa, waa la ooynaa. Marka iyo inaa abaayadaas Hargeysa joogto alaabta haysa lambarkeeda aan idiin soo dhiga, muhiimadda ugu weyneed ahayd. Marka insha Allah sidaas iyo nabadgeliyo, laisku soo duceeyo, ma fahanteen? Uustana taangay soo noqonaysaa, ma fahanteen? Mataana maa wadaa la yaabanya bilaha aa ahaa iyo caloosha la egtaa isma lahan inaa mataanooda umalaynaa. Isoo duceeya, Ilaahay wax kheyr qabo ana wada sii dhammaanteen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.